Musharax Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa qada sharaf maanta u sameeyey dhalinyarada aqoon-yahanka kala duwan ee degmada Axmed Dhagax. Madashan ay kasoo qayb galeen xogeyaal hore oo dowladda hoose soo maray, guddoomiyaal hore iyo dhalinyaro kala duwan ayaa waxaa halkaas lagaga hadlay muhiimadda musharax Cabdiqaadir Iimaan Warsame u leeyahay deegaanka, haddii lasoo saarana uu ku tartami karo xilka maayirnimo. Waxay sheegeen inay dhammaantood taageersan yihiin musharax Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Qiimo badan runtii laba masalo yaryar baan anugu ka hadlayaa. Mid waa mid aan dhallinyarta odhanayo, midna waxa weeye midaan Cabdilqaadir Iimaan leeyahay. Haddaan ku horreeyta Cabdilqaadir Iimaan, horta la labalabayn maaye, maanta waanu ku garab taaganay, hanka aad la timidna waanu kugu hambalyeynay.
Niman ama xildhibaano ama maayir ka shaqeeya caasimadda, maayir caasimadda ka shaqeeyanu baahnay, maa maayir deegaanka aynu deganna ka shaqeeya qura kaa looma baahna. Waxaa loo baahanya maayir caasimadda guud ahaan hanan karaa. Markaa nimanka xildhibaanada sharaxan maanta Cabdiqaadir baa ugu mudan. Ninkuna aqoontiisa intuu leegyahay haddii lagu dooran waayo oo la doorto ninaan aqoonteediiba lahayn, waa ta maantayna haysataa.
Cabdiqaadir markuu howlihii hore haystay uu ka soo baxay, anugu si shakhsi aan ula soo xidhiidhay. Asbaabtan ula soo xidhiidhayana waxay ahayd, marka laga tago mid degmo, marka laga tago mid caasimadeed, anugu ka muwaadin ahaan adeeggan u baahanahay. Hargeysaad degan tahay, mid ku xiga iyo mid aan ku xigin waxaa ka aftarsan maxaad u baahantay horta shakhsiyan, maxaad u baahantay? Cabdiqaadir haddaan anigu aqaano ama qof kalo musharaxaan aqaano, baahideeda shakhsigii intee leeg bay wadi kartaa? Ima wadi karto. Maanta kaliil baynu ku jirnaa, biyihii way fogaadeen, Hargeysi biyo ma leh. Daraad baan xaggaa Bulugwelidii hawdka u baxay, gurigaygaana wa biyala. Inankii booyadda waxaan ka sugayey inuu biyo ii keeno anoo safar ka yimi ilaa 11-kii habeennimo. Lacagteedii baan diyaar u ahay, isla markaa timekayga baan ku bixinayaa, haddana servicekii aan shakhsiyan u baahnaa waan la ahay. Markaa caasimad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waxaan u baahannahay qof ka jawaabi kara adeegga qofka shakhsiga muwaadinku uu baahan yahay. Cabdiqaadir Iimaan waxaan bartay wakhtigii Xaqsoor. Kolley dee madalaha la isku baranaya, siyaaba la iskugu imanaya way kala duwan yihiin. Laba shay baan anugu ku qiimeeyaan qof ku qiimeyn karo. Waa qof horta resilience leh, adkaysi, calashaan qofku inuu shaqayn karo 12 saacadood, 14 saacadood. Kolley commissionkan uu kasoo shaqeeyana lama shaqayn, laakiin dadkii la shaqeeyey way sheegi karayaan qof muddo badan shaqayn karaa. Xafiiska waxa weeye maayarku wuxuu u baahan yahay qofka muwaadinka inuu xilli kasta heli karo.
Waxaan ku talin lahaa dhallinyaradii iyo dee aqoontii baynu nahay runtii in caqligu shaqeeyo oo aanay dadkan, maxaa ku dhahdaay, maxaa ku aan aqoonta iyo aragtida dheer ku shaqaynayna aanay inoo taline.
Cabdiqaadir Iimaan waa qof aqoon u leh, waana injineer. Dadka maanta Somaliland ka sharaxan qof uga aqoon badan maan arag, oo waan la socdaa miidiyado fiidiyoyaday soo geliyaan iyo aqoontooda. Haddaad waraysato ama aad tidhaahdo maxaad ku soo kordhinaysaa, garan maayaan, wax badan kuu sharaxi maayaan. Marka Cabdiqaadir waa xidig godkiisii helay, waa right man, right position. Ilaahay kuu guuleeyo. Taasi waa taa. Madaxweyne Erdogan wuxuu ka bilaabay siyaasadda, maayarkii Istanbul buu noqday markii ugu horreysay. Maamaha Turkiyana waxay tidhaahdaa "Hak verilmez, hak alınır." Macnaheedu waxa weeye xaqa cidna isma siisee, qofku waa inuu doonto soo dhacsado. Marka xaqeennii waynu doonanaynaa. In badan bay xaafadani xaqoodii la dulmiyey, ama iyaga hays dulmiyaan amaba ha la qaato, ha la duudsiiyo, laakiin wixii tegey waynu ilaabaynaa, mustaqbalkaynu focus garaynaynaa, cidna xijiimaymayno.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxa uu sheegay in wax badan ka qaban doono baahiyaadka caasimadda Hargeysa, waxaanu dhallinyarada ka codsaday inay codkooda ugu deeqaan.
Iyadoo maalintii ugu dambaysay afurka ah oo aynu soon gelayno, waxaanan ku beegay inay soontaas aynu sii ducaysano, Ilaahay barino inuu Ilaahay naga aqbalo soonta, Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahay roob ina siiyo aan waxbayna yeelin. Roob baa la laayay, insha Allah wuu imanayaan roobkina. Taasaan horta ku beegayo. Mar haddii Rabadaan la galo waa iska jir, laysma haleelayo.
Waa la cibaadaysanayaa. Cibaadada marka laga baxana waxaa la gelayaa ololihii oo 15 cisho ah. Ololihii haddii la galana waa maalintii loo dareerayey ee D-Daygii baa la gelayaa ama E-Day. Waxaad tihiin mutacalimiintii reerka beesha degta koonfurta Hargeysa, beesha degta gobolka Hawd, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer. Shantaa beelood, shantaa gobolba beesha degta mutacalimiinteedii baad qayb ka mida tihiin. Lama wada gaari karo reer dega shan meelood ama shan gobol, mutacalimiinteeda qol intan leeg laguma soo ururin karo.